Af iyo adin, duco, adduunyo, dagaal hatuu hadduu nala gal yidhaahdo, anuu 70 sanaan jiraayo waan geli.
Qur-aanaan kugu kaalmeynaa, Ilaahay idinkiisa qur-aanaan kugu kaalmeynaa, insha Allahu tacaala.
Waa la iska warqabaa. Waxaan ognahay ninka maanta loogu wada kalsooni badan yahay, ugu waxqabad badnaa, ugu daacadsan, ugu Soomaali jecel, haddii laakiin midnimada Soomaaliya jecel inaad adiga tahay. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, beeshan maanta meesha fadhida oo beesha Sheekhaaleed ah 100% ayay ku taageersan tahay. Waxay kugu taageersan tahay waxqabadkaaga, diintaada, dadnimadaada, Soomaali jacaylkaaga, waxqabadkii aad u qabatay oo aan la halmaami karin. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa si gaar ah waxqabadkii aad u qabatay haddii Ilaahay ka dhigahayo beesha. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaannu kula shaqayno oo aanu kuu ducayno oo aan iskaa garab taagno. Nooma sidno dadka. Madaxweynaha inagii rasmigaha ayaa tahay. Soo dhowow ayaan leenahay, beesha afkeedaana ku hadlaya.
Sheekh Shariif maxaan ku raacnay annaga Sheekh Axmed? Waxaan ku raacnay qabyaalad kumaanaan raacin, dhalyo gooni ah kumaanaan raacin. Waxaan ku raacnay inuu yahay qof muslim ah oo diinta islaamka ku adag oo ku dhaqma. Waxaan ku raacnay inuu nin Soomaali ah yahay oo dalka iyo dadka difaacaya oo si xaq u difaacaya. Waxaan ku raacnay inuusan ahayn nin qabyaaladaysta oo qabiil beegsada. Waxaan ku raacnay inuusan dadka dulmin oos yahay nin cadaalad ah. Wejigiisa kama lihine, haddaan hurudno iyo haddaan jiifnaba waa madaxweynihii aan sugaynay. Waxaan dhihi karnaa gacmahana way issaaran yihiin, way is saaran yihiin. Intuu maqnaana dad hurdo oo kale aanu ahayn ama ku jira qaflad. Haddana af iyo adin, duco, adduunyo, dagaal hatuu hadduu nala gal yidhaahdo, anuu 70 sanaan jiraayo waa.
Dhibaatadii dhacday 3dii ilaa 6dii bishii Juun in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga tacsiiyo ma mudnayn in lala dagaalamo, ayada oon dalka gudihiisa doorasho lagu qabanin. Waa ninkii ku qabtay Shariif Sheekh Axmed, beenna ma aha, waan isa wada garanaynaa. Midda kale, dowladda kumeel gaarka ninkii ka saarayna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Arrintaa aad baan uga xunnahay madaxweyne, waan kaaga tacsiyeynaynaa. Kuma qabanin, midaad xaq u leedahay ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna maanta wax weyn baa tartay oo muuqda oo taariikh geli doona, waayo Jabuuti baa lagu qabanayey, Imbagaati Nairobi baa lagu qabanayey, Ooldareyd baa lagu qabanayey, laakiin dalka gudihiisaad ka suurtagelisay inay doorasho ka dhacdo. Xaq badan baad ummadda ku leedahay. Sidiisana wax haddii la qabanayo, markii beer midhaheeda la guranayo, marka hore waa la waraabiyaa, waa la abuuraa, waa la falaa, dabadeed baa midhaha loo tagaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad ku guulaysato innagoo wada nabada oo Soomaaliya nabad tahay, mar labaad inaad noqoto baresantaha Soomaaliya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Mudane madaxweyne, 100 jeer 1000 jeer waxaan leenahay horta soo dhawow. Ilaahay idinkiisa waddankan waana xukuntay. Ilaahay idinkiisa aan idinkaan waad xukumi doontaa, waana kugu garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Annaga ehelkaaga yaan nahay, si aad noo garanaysaa haddii Ilaahay kuuroon yahay, wiilii waalidaan isku nahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar iyo laba waxaan ku leenahay soo dhawaa.
Marka hore aada u mahadsantihiin, maxay ahaato raaligelinta iyo dareenka wanaagsan ee ahlnimada ah, Soomaalinimada ah iyo wanaag tilmaamka aada ugu mahadsantihiin. Marka labaadna, hadda meeshan waa gurigiinniye, ku soo dhowaada. In laydin yiraahna waxba ma dhibayso.
Laakiin haddana waa gurigiinni, ku soo dhawaadaan idin leenna. Intaas markii aan ka gudbo, beesha Sheekhaalaad beel wanaag iyo diin iyo dadnimo lagu yaqaan waayo. Marka qariib ma aha inay waxun markay arkaan ay yidhahdaan waxaanu ma habboona. Marka iyadana waa ka soo baxdeen waddadii la filaayay inaad maraysiin, waa ku mahadsantihiin. Marka waxyaabahan dhacdhacaaya waa waxyaabaha ka horeeya marka xalka uu soo dhow yahay, insha Allahu tabaaraka wa tacala waa iska dhammaanayaan. Nabad iyo midnimo iyo ummadda Soomaalida gacmaha is haysata iyo dowladnimadu hana qaada yaan kulligeena wada sugayna, insha Allahu. Taasaan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.